بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan halkan mahad oga celinaa dhammaan martida maanta nagu soo booqatay, anigoo wakiilka ah caruurtayda iyo saygayga Ismaaciil Cali Abokor. Wafdiga noo yimiday ee ballaaran ee ah wafdi qiimo leh oo qaayo leh oo ah mid taariikhi ah oo aan Ilaahay ugu mahadinaynaa annagoo wada nool inaan is aragnay. Waxaan idinku salaamaa qoolka Islaamka, waxaan idinku soo dhoweynaa maxubo diiran. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mujaahidiintii koowaad ee halgankii SNM, dhallinyaradii jaamiciinta ee 1982 bilowgeedii la xiray ee kooska maaragtay Somaliland uu ka bilowday ayaan maanta wada fadhinaa, iyo mujaahidkoodii weynaa aansaan on dhaho mudane Ismaaciil Cali Abokor. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana mid loo baahan yahay in had iyo jeer aal kulanka noocan oo kale la sameeyo oo warbaahinta laga sii daeyo, sababtoo ee waxaan arkay in maaragtay taariikhihii ay qaar sii dhimanayaan oo aanba la xusuusinaynin jiilka hadda soo korayo iyo kuwa kaloo imaan doono. Taariikhda muxuu ahay halganka waa la soo qoray. Anigu odagayga 100 jeer iyo caruurtayna waxaan dhahnay aan maaragtay taariikhdaada qorno, laakiin wax walba wuxuu yidhi aniga taariikhda Ilaahay baa iiga weyn. Maalintii 20 jirow loo wadine Ilaahay baa iiga sarreeya, mahadna waa ila fadhiyaa. Wuxuu yidhi Ilaahayow meelaan kugu baryo oo aad igu dambi dhaafto oo aan wixii adduunyada aan galay aad iiga guddo, Rabbiyow igey. Marka wuxuu nagu qabsan jiray, wuxuu dhihi jiray aniga Maxamed Siyaad Barre ma xirin. Yes, wuu ku xiray because waxaad ku samaysay inqilaab. Wuxuu ka dhiidhiyey nidaamka maaragtay dictatoriga oo foosha xumaay oo curiyaalka ahaa. Ma ahayn nin la doortay ama nin wasiir laga dhigay, wuxuu ahay nin maaragtay asaga naftiisa curiye ka ah. Si daacadnimone waa maaragtay taariikhdaas sheegi doonto. Librariga maaragtay reediyaha Muqdisho way ka buuxaan, nin walba wuxuu ku soo dhaqmay iyo wuxuu ahay, inkastay golaha sare kacaanka wada ahaayeen. Laakiin markay runta timiday, Ismaaciil laba arrin baa isugu darsoontay oo ah hadaaya min Allah oo Ilaahay xaggiisa oga timiday, sidii nuur oo Ilaahay qalbiga ugu riday, iyo gilgilisho uu ka gilgilooday waxyaabaha lagula dhaqmayey xidigtii labaad ee Soomaaliya oo aheeday Somaliland, oo macaasimadeedana Hargeysa aheeday, ee shacabka Somaliland ayagoo voluntary ah oo jecel oo heesa oo wada orda. Oo waxaan xasuustaa Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal 1959kii asaga iyo raggii Axmed Ducaale, rag badan bay ahaan, gaari bay Hargeysa ka qaateen, diyaarado ma jirin, Xamar bay ku tageen. Waxay yidhaheen waxaan rabnaa midnimada ayaan rabnaa. Ayagaa keenay midnimadii, laakiin nasiib darro waxaa laga dhaxlay waxa la yidhaha inequity ama cadaalad darro. Tii aad jiitantay shacabka Somalilandne waxaa lagu ammaanaya inay samreen, inay aad iyo aad u dulqaateen, inay ayaga ahaayeen wixii Soomaali weyn jeclaa ayaga ay ahaayeen. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday xukuumaddii Siyaad Barre inay intaa maaragtay qiimeyn weyso, ay Somaliland diyaarado u qaadato, madaafiic u qaadato, shacabka iyo hooyooyinka iyo caruuraha iyo waayeelka ay madaafiic la garaacdo. Taa waa midda keentay Ismaaciil Cali Abokor 1979 sidii dagaaladii looga soo noqday inuu maaragtay rebel force noqdo oo ka hortago. Taariikhdaana sheegi doonto. Aniga waxaa waa emotion baa ahaayo. Waxaan jeclahay inaan maaragtay maadaamaan muxuu ahaay political science aan ka baxay inaan hadalka maaragtay dulucdiisa dhallinyaradiina ku xigteen si sharaf loo qurux badan ayaa dalkiina u kacdeen. Waa diideen nidaamkii baa diideen Soomaaliya, waxaad diideen naftiinnii iyo tacliintiinnii iyo horumarkiinnii baa diideen iyo karyeerkii aad heli lahedeen. Waxaan ka doorateen in 20 jirow xabsiga 20 jirow in nala geliyo.
Taasna waxa waa milestone, waa taariikh aan jeclahay maanta Somaliland wakhtiga aan hadda joogno in dhallinyarada iyo iskuullada in laga dhigo taariikhdii Somaliland min 60-kii iyo ilaa maalintii, ma aragtay, hadda ay goonideeda u istaagtay. Waxaa nasiib darre ah, aniga waan ku farxayaa, Somaliland maanta waa nabad. 30 sano ayaa, maaragtay, ay ku naaloonaysay nabad oo ay kaga horeyso xataa dalalka Yurub iyo America ay kaga horeyso. Marka marmar markaas tiraahdo, "Talow dadkaadii mee? Aawe dhallinyaradaadii? Aawe mujaahidiintii? Aawe raggii dhintay, Koosaar iyo dhallinyaradii dhimatay ubadkoodii? Aawe abaalgudkii? Aawe abaalgudkaynii?" Markaa idhaahdo, waxaan ku samraa nabadda Somaliland. To be honest, nabadda Somaliland baa aan ku samraa. Aan idhaa, it doesn't matter inaad idinka muuqataan, laakiin ay muhiimadda tahay inay wadanka, maaragtay, uu nabad ku taagan yahay. Sidaa darteed waxaan jeclaan lahay inaan dowladda maanta Somaliland jirta oo hogaamiye ka Muuse Biixi inay taariikhda SNM, nin walba uu iska kacay buug uu qortay. That is not an history. Historyga waa midda isla jirto, waa midda xaqiiqada ku hadlayso, waa midda runta sheegayso. Nin walbana meesha uu ka galay in lasoo saaro oo caruurahan yaryar iyo kuwa kori doona iyo hadda kuwa yaryar la baro. Waxaa kaloon ka codsanayaa dadkii shalay mujaahidiinta isla ahaa, idinka, annaga iyo kuwa dowladda maanta haysa, waxaan ka wada nimiday one single minded, maaragtay, work of people oo la yidhaha SNM ayaan ka wada nimid. Waxaa nasiib darre ah inay ayagii markay maanta jagada heleen inay dadkoodii iloobeen, inaan dadkiina la xasuusanaynin. Maanta waa kana Genaraal Ismaaciil Cali Abokor, alxamdulilah, adduunyo wuxuu ka doortay kitaabkiisa iyo muxuu ahay tasbiixdiisa iyo salaadiisa iyo, maaragtay, Allahu takbiirtiisa. Laakiin in lasoo booqdo oo lasoo salaamo maanta idinkaa u horeysaan. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Marka dadka maanta dowladda haya hadday dadkoodii ixtiraami waayeen, ayagana markooda, what's going round comes round, ayagana markooda lama ixtiraami doono. Walow kaana aan dhihi karo Muuse Biixi aad buu u ixtiraamay, muxuu ahaa, Ismaaciil Cali Abokor, waa soo dhaweeyey, wuu sharfay, guri buu siiyey, gaari buu siiyey. Annagana haddaan reer Ismaaciil Cali Abokor nahay waa u mahad celinaynaa, waana tixgeliyey. Laakiin what about the rest? Dadkan waxaad u baahan tihiin taariikh inaad gashaan, waxaa u baahan tihiin abaalgud inaad gashaan, idinka iyo inta maqan iyo inta dhimatay in la xuso. Waxaan jeclahay, waa ku dheeraaday, aada iyo aadaad u mahadsantihiin. Ciyaalkaygaa tihiin, anaa hadda odayga ku xigo da ahaan, intiinoo dhan anaa, maaragtay, idinkugu weyn odayga ka soko. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaana jeclaan lahayn mujaahidiintii la iloobay ee suuqa ku maqan sida Dhaga Weyne iyo Cali Gurey iyo Boobe iyo inay iyagana markooda aan isbooqanno oo salaan aan, maaragtay, wada qaybsanno. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.